Wanaagsan, waa idin salaamaya. Marka hore barnaamijkan waxaan doonaya inaan ku qaadaa dhigo, si toosana aan u eego Mayor Mooge iyo magaalada Hargeysa iyo qaabka horkacan cusub ee uu la soo kacay, qaabka looga faa'iideysan karo xagga dhaqaalaha, nabadgelyada iyo la dagaalanka corruptionka. Waxaan doonaya inaan kala oon eegno qaabkan, stylekan uu u dhaqmayo meeyarka Hargeysa ee Somaliland iyo qaabo meeyare ka horeeyey oo adduunku ay u dhaqmeen. Haddaynu soo eegno meeyarkii ugu caansanaa ee soo maray Los Angeles xilligii Rodney King ay ka jirtay mudaharaadaha iyo is-afgaranwaaga, iyo meeyaro badan oo soo maray Chicago ama New York. Mid waliba wuxuu ku caanbaxay sida caadada meeradu sidoodaba, qof walba wuxuu qaataa line amba astaan lagu yaqaano. Qaarkood waxay la dagaalamaan corruptionka, qaarkood waxay la dagaalamaan inay kordhiyaan cashuuraha, qaarkood waxay la dagaalamaan homelesska, dadka danyarta ah iyo xuquuqdooda, qaarkood waxay kobciyaan dadka taajiriinta ah, qaarkood ummadda ayay u horseedaan horkac ka duwan kii hore oo waxay door bidaan xagga degaanka, sida wadooyinka, parkinada, meelaha gawaadhida la dhigo iyo degaanada ay caruurtu ku ciyaarto. Marka mayor kasta oo adduunka soo mara taariikh ayuu ka tagaa. Minnesota meeyaro badan oo aan la soo shaqeynay, Sharon Gard, gabadhii ugu horeysay African American ahayd oo halkan 90kii ka shaqeyn jirtay, horkac wanaagsan oo ayay la timi oo isu dheelitirka xagga dadka madowga iyo cadaanka. Waxaa noogu xigay R.T. Rybak oo isaguna aada iyo aad shaqo fiican u qabtay. Meeradu markay shaqadooda gutaan kadib meelaha ay ku dambeeyaan waxaa ka mid ah nonprofityo, philanthropism amba u gargaarka ummadda bulshooyinkeeda kala jaadka ah. Qaarkood meeradu, maadaama uu yahay qof khibrad weyn u leh magaalada sida loo dhiso amba loo daryeelo xagga dhaqaalaha amba magaranaysa degaanka, wadooyinka, wada noolaanshaha iyo magaranaysa nabadgelyada, meerada qaar magaalooyin kale ayaa soo dalbada si ay mayor uga noqdaan. Mayorka Eden Prairie, magaaladan aan deganahay oo number one gashay Maraykanka, qof kastana uu Google garayn karaa waxaan. Eden Prairie toddoba jeer ayay waxaa gashay magaalada ugu nolosha wanaagsan ee ugu wanaagsan ee lagu noolaado Maraykanka. Waxaana la tartantay magaalo kale oo anigu noo dhow, waxba iga fogeyn, oo halkan xafiiska ka furayay oo layihahdo Edina. Iyadoo saddex afar jeer ayay qaaday magaalada ugu wanaagsan ee Maraykanka. Qofkan uu Google garayn karaa Edina iyo Eden Prairie inta jeer ay galeen number one Maraykanka, waa wax record wey. Mayorka iyaga Eden Prairie markuu shaqada ku jiray waxaa soo dalbatay mayorka Edina. Lacag badan bay u foorgeeyeen, gargaar wanaagsan bay u fidiyeen, xagguu u wareegay. Markaa meeyaradu meel qura kuma koobna. Meeyarkuu shaqo tegi kara, magaalo kale ayuu geli karaa, international capacity dheeraadu la iman karaa. Marka waxaan uga jeedaa, anigoo eegaya Mayor Mooge iyo waxqabadkiisa iyo halkan anigu ku bartay shakhsiyadiisa, dhowr jeer waan is aragnay, si fiican way soo dhawey, laakiin aqoon aada u sii qoto dheer ma lihin. Laakiin berigii anigu aan hadalkiisa maqlay waxa ahayd waagii uu ahaa xilkii ugu horreeyey deputy minister buu ahaa, I think inuu planning ahaa, marna fisheryga Somaliland ayuu ahaa. Laakiin mar buu iska resign gareeyey isagoo uga tegay awgeed corruption iyo musuq maasuq. Waagaas anigu waa u bogay, waana waagaan magaciisa bartay, maadaama corruption iyo musuq maasuq uga tegay xil. Waana calaamaduu maanta ku suntan yahay. Markaad eegto hadaladiisa, dhowr arrimood buu ku suntan yahay: la dagaalanka corruptionka, inuu sameeyo land amba urban planning, ka saaro wadooyin magaalooyinka si ay dadka iyo gawaadhida u helaan nafis, inuu soo geliyo dhaqaalahooda yar, inuu iyaga dib ugu celiyo, Reinvestment Act Maraykan buu ka jira, CRA, Community Reinvestment Act, shilinku meeshu ka baxo in dib lagu celiyo. Waa xeerarka adduunka la adeegsado. CRA, Community Reinvestment Act, waa xeer dhan oo constitutionalka Maraykanka ah oo oranaya halkii dhaqaala kaa soo galo 25% inaad dib ugu celiso ood maalgashi ku samayso. Marka laba arrimood buu ku suntan yahay: kow, xagga planninga iyo xagga la dagaalanka corruptionka. Marar badan oo aan u tagay anigu aada wuxuu ga hadlaa philanthropism, xagga danyartana waa nin aada iyo aada u habrasho ugu habrada weeye. Inkastuu marmar igu dheereeyey xaggaas oo contradictory igu keenay mararka qaarkood.
Waa nin fanaana, waa nin labiska jecel, haddana danyartana dhinac ka jecel. Waxoogaa contradictory yar baa halkaa ku jira, laakiin waa sida anigoo kale. Okay, marka areadaas horta waxa weeyaan runtii aad baan uga qaxay. Marka mayoradu inta badan, anigoo cityga ku dambeynaya, waxyaabo badan baa dee looga fadhiyaa. Waa inay horta number one gaadhaan qorshaha amba abaabulka amba long term visionka magaalada u yaalla. Inta badan waa 5 years. Dadku sida wada noolaayeen, residentka, wadooyinka iyo nabadgelyada, caafimaadka magaalada, budgetka amba dakhliga soo gelaya magaalada iyo isu dheelitirkeeda, booliiska oo ay kala qaataan warbixin, iyo magaranaysa inuu dee adduunka waxa ka socda magaranaysa la socdo. Horta waa mayorka shaqadiisa. Laakiin Hargeysa oo kale waxaa aafeeyey biyo la-aan iyo sanitation. Dad badan caruurtu waxay ka qaadan cuduro, waxa weeye waa biyo la-aan aan xuduud lahayn oo aan magaranaysa magaalada wada gaadhin, meelahana daryeel badan aan dee looga wada baahan yahay xagga caafimaadka. Marka mayorkani aada iyo aad ayuu magaranaysaa ugu jilicsan yahay marka loo eego mayorada kale adduunka iyo magaalada doo dhaqaalaheedu aada iyo aad ay u yar tahay. Marka Mr Mooge waxyaabo badan oo horkac leader ah ayuu keeni karaa. Leadershipkiisa waa okay. Anigu markaan eegay isu dheelitirka xagga dhaqaalaha, waxa soo galay, waxa ka baxa waa okay. Political visionkiisu waa macquul, aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Empathygiisa oo kale, inuu dadka dareenkooda cabirana, aada iyo aad ayaan usoo dhaweynaya. Marka meelahaas waa meesha laga qeexi karo mayoro inuu yahay mayor aada iyo aad u macquula. Haddaba isku soo wada gunaanad, mayorku kaalin badan, kaalmo badan oo aada wanaagsan ayuu buuxinayaa. Waxaan oran kartaa waa nin hadda hanaqaad u ah in only maaha Hargeysa horkacayno, magaalooyinka adduunka wax badan horkici karo. Haddaba Hargeysa, magaalada leedahay Hargeysa, 1991kii magaalo waxay hadee burburtay, dagaalo sokeeye amba dagaalo siyaasadeed ay ku dhaceen oo completely laga soo bilaabay hoos, laakiin waxyaabo badan ayaa ku xeeran. Marka bal waxaanu eegaynaa magaaladan inagoo uga gol leh mustaqbalka siday noqon doonto iyo horkacay ku tallaabsan karto iyo fursadaha ay haysato iyo waxyaabaha hortaagan. Horta waxaanu eegaynaa magaalada weak pointskeeda. Anigu inta badan markaan dee tago dalka, waxyaabaha waan eegeegaa magaalada intay isu jirto, inta loo kala socon karo, saacadaha gaar, inta gawaadhiga la keeno, midabkay leeyihiin. Midabka gawaadhida 80% cadaan bay u badan yihiin, which is another subject kale. Pollutionka numberka intuu marayo, UN qoraalada ka soo saartay pollutionka Hargeysa, biyaha, nabadgelyada, sanitationka, meelahay ku badan yihiin, dhaqaalihii ku baxay, musuq maasuqii ku dhacay, waxyaabahan hore uga soo hadalay badankooda ay ahayn. Laakiin magaalada Hargeysa fursadaha ay haysato iyo ma garanaysaa dhibaatooyinka hor yaala ee xanibi kara horkaceeda mustaqbalka. Horta marka ugu horeysa, magaaladu ma hesho investment badan oo maaragtay investment ka badan dhisme kooban oo dhismahaas laftigiisa hore ku cilaa. Haddii mayor wanaagsan sida Maxamed oo kale la heli lahaa oo dhulka ka saara muranka ku jira iyo qiimahan cirka maraya iyo magaranaysa muddada ay qaadanayso in dhulka la kala iibsado, haddii la heli lahaa horta fursad bay ahaan lahayd. Laakiin horta waa dhibaatada ugu weyn, maalgashi badan ma hesho. Talabaad ee jirta waxa high unemployment. Waxa weye magaaladu waxaa dilay dadkii magaranaysa dee bilaa shaqada ahaa oo magaalo dhoon oo wada shaxaad diyaar u ah. Aad iyo aad bay dhibkeeda u leedahay, waa dhibaato aad iyo aad weyn. Magaalada waxaa kaloo ku habsaday, ma laha adeegii bulsho ee badnaa ee la filayay. Waxay leedahay hybrid services amba meelo yaroo dee caafimaadka lagugu talaalo, lagu eego markiiba, laakiin meelo capacity weyn leh oo qofka amba qalliin lagu samayn karo amba serviceka kale adeega bulshada oo dhan ayaa maqan, sida ardaydu hadday jaamacadaha ka baxdo inay technical training helaan. Waxaa kaloo jira the number of immigrants iska soo gelaya oo ka imanaya, dad badan oo ka imanaya goboladii, ka imanaya Etoobiya, dal qalaad. Iyadana waa dhibaato weyn. Xaggii biyaha oo dhibaato aad iyo aad u weyn ay ka taagan tahay oo mararka qaar caafimaadkii iyo sanitationkii inkaba keenaysa. Biyuhuna de waxa weyn dhaqaale ma jiri karo haddaan biyo soconaya oo 24 la helaya aanay jirin, taasoo markaa ku kalifaysa inaad biyaha aad cabaysa iyo kuwaad ku maydhanaysayba aad ka soo iibsato dukaanka. Housing, dhibaatada ugu weyn meesha taalla waxa weyn xaggii guryaha oo dadkii guryihii aanay helayn ay magaranaysa ku noolaan lahaayeen amba dhisin kari lahaayeen, taasoo dhowr arrimood oo kala jaada guryihii la dhisayo qaaliya, Lama aragde guri unemploymentku intaa ayaa shaqa abuur aan lahayn, biyo lahayn, guriga 300,000 taagaya, anti flipping. Xaggan anagu Maraykan markaan joogno, xeerar badan baa la adeegsadaa oo guryaha iyo jagooyinka. Ta ugu weyn uu Mayor Mooge samayn karo waxa weeyaan jago kasta in lagu cashuuro qiimaha ay ku gadayaan, qiimaha ku gadayna public la dhigo, dabeedna la sameeyo waxa yidhahdo capital campaign taxes oo lagu cashuuro qofku lacag intuu ka gaday, qofka ku gatayna uu publicly loo sheego dhulkaa inta la kala siistay, si loo ogaado qiimuhu siduu yahay iyo siduu xadidan yahay. Waayo dhulku haddii lagu cashuuro qiimaha wuu jabaya. Taasina waa dhibaato kale oo ka taagan Hargeysa. Ta ugu weyna taalle aan arkay waxa weeyaan gawaadhi waaweyn oo aan wadooyinkeena iska xejin karaynin oo ilaa Etoobiya qabanaya, oo trucks waaweyn waaweyn oo xamuul sida oo magaranaysa nabadgelyadii aada iyo aada uu khatar u gelinaya. Dad badan oo qurba joogana ku dhinteen. Taasina dhibaato weyn ayay ku keentay Hargeysa. Parkingna ma laha magaaladii, oo mararka qaarkood anu markaan gaari kaxaysto waa inuu qof idejiyo, ka dego, lugeeyo, isoo qaado. Waa kharash aad iyo aad u badan iyo dhibaato aad iyo aad u badan. Markaa gawaadhidaas istaba soconaysa waxaa ku raaca booyado biyosida oo 24/7 yaacaya. Booyadahaasoo haddana gaas xun lagu shubay, pollution, qiiq xun keenaya. Waxyaabahaas o dhan waxyaabaha magaalada aafaynaya, hadheynaya. Ta kale raacda waxa weeye magaalada ma soo saarto industry, ma laha warshado waaweyn wax soo saara. Illegal buildings, meelo la iska dhisay, wadada arkaysa building la dhex taagay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha u baahan yahay Mayor Mooge inuu ka hagaajiyo magaalada si ay u noqoto magaalaha naqaada. Haddaba magaalada waxa u shaqeeya haddaba waa maxay? Magaalo kasta waxay leedahay wax hortaagan iyo waxay fursad u leedahay. Kow, magaalada Hargeysa 850 milyan baa laga diraa Minnesota oo qura. Waa lacagta ugu badan ee foreign investment. Adduunka kale oo dhan dhaqaale ma bixiyaan ahayn dhaqaale Soomaaliyeed oo gala. Dhaqaalahana waa in la fahma, Soomaali o dhan baa soo dirta, Somaliland oo dhan ma diraan. Markaa sidii loo hakin lahaa ee dhulka loo gelin lahaa ee ganacsi looga abuuri lahaa ee dad badan oo Soomaaliyeed Jabuuti, Etoobiya ilaa Kenya, adduunka isaga goosha dalka loogu soo xidhi lahaa, taana waxaa ka koowaa dowladda cusub ee la doortay iyo Mayor Mooge oo magaalada Hargeysa siduu shaqada hadda wada u wadaa. Dhulka number one, adeega bulshada xagga dhulka eega qiimaha waxa lagu iibinayo iyo sababta keentay iyo recordationkeeda. Qof walba in lagu cashuuro lacagta uu ka iibiyey gurigaas iyadoo public ah. Qof walba dhulka markaa uu jebinayo, kii iibiyeyna waa inuu public lagu soo saaro inta dhulka laga siiyey, suuqa uu xigaa u ogaado qiimuhu intuu yahay. Marka fursadda ugu weyn waa lacago badan oo gala wadanka iyo dad badan oo wadankooda jecel oo yimaado oo waxgashada iyo nabadgelyo la aaminsan yahay, iyo dadka reer Somaliland oo runtii ganacsiga aada u yaqaano, adeegooda iyo bulshadooda iyo magaranaysaa aaminkoodu aad iyo aad heer u sarreeya yahay. Waxay leedahay magaalada telecommunication aad iyo aad u wanaagsan xagga isgaarsiinta oo adduunka oo dhan hore ugu maray. Waxaa degan dhalinyaro badan oo iminka savvy ku ah xagga technologyga, gaar ahaan ha u bataan dadkan diasporada ee dee qurbaha amba ka yimi amba kuwii wadanka joogay. Marka arrimahaas oo dhan way wanaagsan. Waxay kaloo Etoobiya fursad, Somaliland fursad u leedahay Etoobiya oo dee 200 milyan oo qof degan yihin bay u supply garayn karta amba ka iibin karta waxyaabo badan. Tourism industryga xaggaa way ku fiicanta, waayo qurba joogga ka iman karta Ingiriiska iyo Sweden. Haddii adeega bulshada loo simo, number badan bay soo bixi karaan. Fursad magaalada waxay leedahay kale oon weli la adeegsan solar system, maayadan dabka ee qoraxda dhalisa. Aad iyo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, waayo tartan waxay la geli lahayd electrigan iyo xadhkahan waayradan. Maayadaasi aad bay u jaban tahay, laakiin Hargeysa oo qorax badan 24/7 ka dhacayso inay dadku ka faa'iidaystaan way maayada dabka oo samaynaysa noloshu inay yaraato. Halkan waxaynu adeegsanaa waxa la yidhaahdo, kelmaddan soo qabto, kelmadaas economical terminology ay ahayd benchmarks. Benchmarks waxa weeyaan doolarka gala wadada wuxuu wax ka taraa gaasta. Gaasta hadday jabto, wadada la hagaajiyo, alaabtii iyo cuntadina way jabaysaa. $1 baa loo adeegsan karaa saddex sector: transportation, cost of energy iyo food security. Saddexda waa $1, laakiin waa sidii qaabka loo maalgeliyo. Marka Somaliland amba Hargeysa waxay leedahay wixii xaggii solar systemka. Logistics oo kale way ku fiican tahay, lacagaha lasii diray way ku fiican tahay. Ta kale ee Somaliland aad iyo aad u wanaagsan tahay weli la taaban waxay golfkii bay kulaalayaan xaggii badaha, maraakiibta, risk management iyo caymisyadii. Fursadaha adduunka ugu waaweyn ayay Somaliland leedahay iyo dee Hargeysa iyo Berberaba oo isku xidhan, coastal guardskii oo dhan, fishery industrygii. Marka waxaas waa sistemo aan laga faa'iidaysan weli, gaar ahaan diyaaradahan isaga goosha adduunka laftigoodu. Marka fursadahaas oo dhan ayaa jira. Isku soo wada duub, Hargeysa waxay leedahay positive iyo negative. Mayor Moogana horkaciisi aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waxaana ku dhiirigelinayaa in laga shaqeeyo.
Meeyarka iyo wasiirka loo magacaabi doono xidhiidhka caalamiga, isku xidhkaas inay caasimad noqoto meel la iska daawanayay. Runtii aad iyo aad baan ugu qushuucay hawsha uu wado. Ma aha isbarbardhigii meeyaradii hore maaha, laakiin waa visionary ka duwan kuwii hore aynu hore u aragnay. Markaa meeyarka waan dhiirigelinayaa, waanan salaamayaa. Barnaamijkaasina intaas idin kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantay.